Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada caasimadda ah ee Kampala oo uu dhowaanahanba ku sugnaa. Waxaana ka soo qayb galay waxgaradka iyo waayeelka jaaliyadda Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha jaaliyaddaasi, Mudane Cabdirasaaq Cali Jaamac. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa saxafiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Jaamac, saxafiyiin iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaynu soo dhoweynaynaa in halkan u nimi waa wasiirka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirkaasoo aynu ku soo dhoweynayno oo inagu qiimo iyo sharaf inagu leh, maadaama aynu nahay jaaliyadaha ka dhisan waddanka Uganda ee Kambaala. Inagu qof kasta oo xil inoo haya ama xubin la tabayo oo dalka wax u tartay ah, waxa uu inaga mudan yahay sharaf iyo qiimo inaynu kusoo dhoweyno.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, haatanna ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Kambaale waxaynu ugu soo dhaweyneynaa ma aha inaynu xisbi ka tirsannahay, mana aha inaynu koox gaaro oo fikir siyaasadeed wata aynu aaminsannahay. Cabdilaahi waxaynu ku qaabilaynaa inagoo u huwan magacii Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba.
Ugu horeyn, ex wasiir Cabdilaahi Cukuse waa idinla soo dhaweynayaa, anigoo u malaynaya inaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee halkan yimaada oo shalay uun halkan imi. Waxaan leeyahay waa idinla soo dhaweynayaa. Haddana wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani. Dhammaantiin waxaan halkan iga muuqata inaad tihiin dad midaysan.
Wasiir hore, mas-uul qaran, waxaan leenahay waddankaagii labaad, meel kastoo dadkaagu joogaan waa meesha maaragtay aada leedahay. Soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhawow. Wasiirku inkastuu tegayo, maaragtay beri safar yahay oo maaragtay uu soconayo, inaga ina soo ajiibay, uu inaga darteen u yimiday, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, anaguna waa ku jecel lahay. Mas-uul dee yimid oo iska noqday ma jiro, mas-uul la soo dhaweeyey mooyaane.
Soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wasiir Egas Cukuse oo runtii nin aad inoogu qaaliya ah. Marka koobaad waxaan kuu sheegayaa, Cukuse, jaaliyaddeedan waxay u samaysan tahay in aanu cid kasta oo reer Somaliland oo noo timaada si sharaf iyo karaamiyo milga ku dheehan tahay aan u soo dhoweyno. Runtii jaaliyadaha waxaanu dheernahay isku xidhnaan.
Waxaanu leenahay Cabdilaahi uu ku soo dhowow shacabkii Somaliland oo ciroole iyo caruuran kuu kala hadhin oo kugu soo dhoweynaya mawjado jacayla, ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Ugu dambeyntiina wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, iminkana ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdilaahi Cukuse, ayaa goobta ka jeediyey hadallo inta badan ku saabsanaa xaaladda Somaliland.
Dalkii war idinkuma seegana, waa ogtihiin waxaa ka jira. Innagu caawa waxaynu ugu jecel lahay 40 sannadood oo tacab ah oo dalka la geliyey, oo wax u dhinteen, oo wax u dhaawacmeen, oo magaalooyin u dumeen, oo aynu u samirnay, oo aynu u adkaysanay aqoonsi la-aan, oo aynu baahi ku gaajoonnay gudihiisa, oo aynu intaa ogtihiin go'doon ku ahayn. Tacabkeennaasi maanta waa arkaysaanoo wuu laalaadsamay. Tala xumo innaga mas-uuliinkeennii iyo hoggaankeennii ka timi ayaa qeyb ka mid a caawa ogtihiin dhibaatada ka taagan. Qeybta kalena uu isaga laftiisu qirayaa inay waxaasoo kale ka dhacaan, oo uu xalay toog dambaysay markuu khudbadaynayay yidhi: "Laascaanood dhimashada ka dhacday waan tacsiyadaynayaa, laakiin ogaada Hargeysaba way ka dhacdaa, Burcana way ka dhacdaa, Ceergaabana way ka dhacdaa." Oo adeer, inay ka dhacda miyay ahayd? Soo inuu ka daayo may ahayn? Inuu ka daayo ma ahayd? Ma taxliil baa mise waa roob ay ahayd inay magaalo weliba ku ducaysato xabadiisu? Ma inay magaalo weliba ku ducaysataa inay soo gaadho? Ilaahay ha ka samato saaro Somaliland. Xabad iyo dhiig toona uma baahna. Caqli bay u baahan tahay in lagu hogaamiyo, talay u baahan tahay in lagu hogaamiyo, midnimay u baahan tahay in lagu hogaamiyo. Qof la caashaqo iyo qabiil lagu isku caashaqaana kuma samata baxaysa. Somalilandnimo ayaynu ku samata bixinayna.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kambala.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.